Dalada Wadajir oo ka mid ah ururada ka shaqeeya gobolka Sool, khaasatan degmada Laascanood, ayaa maanta qabsaday doorasho. Doorashadaas oo lagu dooranayay guddoomiyaha fulinta iyo guddoomiyaha golaha dhexe, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halka ka hadlay musharaxiinta u tartamaysa xilka, iyagoo la khudbado kala duwan halka kasoo jeediyey.
Sidaa la ajigin anoo lafdhabartii ururka ah oo aan layga maarmin, haddaan maalin kasta isa soo taago, waxaa la odhanayaa dee ninkanu meesha waa iska haystaa. Marka iyagana waan ku dhiirigelinaya, waxaan ugu dhiirigelinaya inay soo tartamaan oo bahashu xiise yeelato oo xallad yeelato. Xiisihii iyo xalladiina waa yeelatay. Waxay tahay xalay aad baa kaambeyn adag ragu galay. Marka iyana waan uga mahad celinayaa.
Doonna haddii Alla idmo oo noo suuroodo wakhtigani, midnimo, midnimo, midnimo. Haddii aan la midayn intan dhallinyarada ee 30 iyo dhowrka ee ururka ah, haddii aan la midayn dhallinyarada guud ahaan, haddii aan la midayn dhammaan cid kasta oo deegaankana, wax hagaagaya ma jiraan. Uu libaaxii markiyey kalena meelaystay, maskax yari masuu kala galay noqotay mawdkoodu.
Waxaan maanta marag iyo madoon idinka ahay codkiinna iyo cududiinna sidii aynu uga shaqayn lahayn. Aniga halkudhigga aad iigu soo hagaagi doontaan waa nabad iyo horumar.
Ee murtida leh ee kooban, hadal badan iyo ma doonaya inaan anigu wax qabado badan aan sheego. Guddoomiyaha golaha dhexaan u sharaxnahay, waxaan ugu sharaxanahay waxa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa ninka waa u fadhiista maaragtay gambadh gaaban, maaragtay xilka baa ugu muhiimsan. Marka guddoomiyaha golaha dhexe waa meeshii wax soo saaraysay, waa mashiinkii urur ku dhaqaaqayay. Halkaasaan u sharax. Haddaan ku guulaysto insha Allahu tacaala, waxaan doonaya inaan wax ka qabto. Kow, in aan mideyno inta karaankayaga ah reerka dhammaan, isku xidhno cuqaal iyo culimo iyo caamo, inaan isku
Taaganahay xilka guddoomiyaha golaha dhexe ee dalladda Wadajir. Waxaan ballan qaadayaa haddii xilka guddoomiyaha golaha dhexe aan maanta isu soo taagay aan ku guulaysto, waxqabad dhab ah oo muujinaya inaan hawshaa ka soo bixi karo.
Doorashada kadib waxaa la doortay guddoomiyaha fulinta loona doortay Axmed Qalile Barre iyo guddoomiyaha golaha dhexe loo doortay Cabdilaahi Sheekh Cabdirashiid Xaaji Axmed. Waxaa iyaguna dhankooda halkaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay doorashada.
Keenay madashan aadka u quruxda badan. Run ahaantii waxaa lagu farxaa dhalinyaro Maxamed Garaada oo tartamaysa oo runtii door lixaad leh ka qaatay maanta bulshada. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha sare iyo guddoomiyaha golaha dhexe.
Waxaynu isku dardaarmanaa cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wacdiga waxaa lagu soo koobaa Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay in laga cabsado. Cabsida Ilaahayna waxaa weeyaan qofka wixii Ilaahay faray inuu la yimaado, wixii Ilaahay ka reebana inuu ka tago.
Intaas bacdigeed, kolley aan waxaan ka mid nahay, haddaanu nahay ururka Badbaado, anuu ururka Badbaado afkiisa ku hadlaya, mu'asisiintii maxaan sheegay ururka Wadajir eanu maanta hoos hadhsanano.
Waxaad ku soo celceliseen dhalinta Maxamed Garaad. Maxamed Garaad dee Dhulbaanto dhan buu mas-uul ka yahay. Leadershipka waxaa loo baahan yahay inuu kor eego. Inaad Dhulbahanta raadisaan, it is very important case.
Waxaan gaar u salaamayaa Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan Mursal, Allaha barakeeyo isagiiyo intii joogtee fadhidaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Saaka waxay ii tahay aniga subax farxadeed, inkastoo ay jimco tahay oo wakhtigu iska kooban yahay. Waxa uun meeshaa isugu keenkeenay Ilaah subxaana wa tacaala baynu mahad ugu celinaynaa, innagoo ehel ah oo qoys ah oo qaran ballaadhan ah. Haddana Ilaah subxaana wa tacaala allihii halkaa isugu keenkeenay innagoo muslimiina oo walaala ah oo ehela, awalow u mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa, anoo ku hadlayaa afka dumarka, in aan saaka halkaa meeshaas lagu doortay dhallinyarada qaarna xilalka hore u soo haysay, qaarna saaka ay ku guulaysatay. Labadaba waan u mahad celinayaa. Intii hore u soo shaqaysay, dhallinyaro aad u firfircoonna way ahaayeen. Intii hore u soo shaqaysay iyagu mahad gaaray leeyihiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Inta saaka ku guulaysatay, inkastoo ay dhallinyaro firfircoon aanu aqaano anigu, waxaa laydinka baahan yahay, culays weyn baa idin fuulay. Xilku cayaar maaha. Saaka halkan in madaxtooyadii Soomaaliya ay tahay bay u eg tahay.
Qofkana haddii la yidhahdo moobeelkaasaad mas-uul ka tahay u xilqaad, waa mas-uul la saaray.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee fulinta iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo abwaanka Ina Qalinle iyo shiikhii Sheekh Allah barakeeye. Intaa ka bacdi haddaan ka gudbo musharaxiinta, horta Ina Qalinle waxaan leeyahay hal baan leeyahayoo, Ina Qalinle, horta gabadhaad maanta naga soo doontay ku siina lambarka koowaad, gabadhaas waa bixina, laakiin waxaan jecelahay inay uuraysato nin guul iyo gobonnimo ay dhasho.
Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa wixii aanu ballan qaadnay inaanu fulino. Taas waa mid. Waxaan idin ballan qaadanaa, saan marka hore idiin sheegay anugu, haddii wedankeed leeyahay la shaqaynta ururka cid waliba waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay ururka hooyooyinka inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan cuqaasha la shaqayno, inaanu garaadka guud la shaqayno beelaha Dhulbaantay, Garaajacan, Garaacel, Garaajaamac, inaanu jiifka la shaqayno, inaanu siyaasiyiinta beesha wixii karaanka iyaga aanu kala shaqayno. Waayo meeshanu joogno waa Laasacaanood, halkanu joogno waa Laasacaanood. Laasacaanood waxay leedahay nidaam maamul baa ka jira maanta. Nidaamkaa maamulka ka jira waxaa soo baxa haayado, waxaa yimaada ururo bulsho, waxaa yimaada kuwo khayriya, waxaa yimaada siminaaro, waxaa yimaada wax badan oo badan aynan ogeyn.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Salebaan Morsa, isagoo le kula dardaarmay dhalinyarada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay xafladdan qiimaha badan ee ay soo qabanqaabiyeen dalladda Wadajir. Ruhaantii waa xaflad qiimo badan oo qurux badan oo si badan si wanaagsan loo soo agaasimay. Xafladaha iyo doorashada halkan ka dhacday oo ah sida dowladuhu wax u doortaan, kolba isma lahayn dhallinyaradu reerku halkaasay gaadhay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye, laguna farxo. Marka ugu horreysa Ilaah baa mahad leh, Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Mahad Ilaah ka bacdi, dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdanna waa mahadsan yihiin oo unu mahadnaqaynaa. Maamulka Wadajir horena u shaqayn jiray iyo kuwa cusuba hadda loo doortana iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hawsha aad waddeen halkaas soo gaadhsiisan Ilaahay nagu sii guuliyaan leenahay. Ha noqdeen kuwa ururkan sidaa wanaagsan ay u hoggaaminayaan, u ballaadhiyeen, meel meel ka sii wanaagsan oo ka sii sarraysa sii gaadhsiiya, beeshana wanaag iyo nabad iyo horumar iyo midnimona beeshoodana ugu shaqeeya baan Ilaahay uga baryaynaa.